Raxmaan raxiim. Golayaasha dowladda Puntland, marti sharafta ay u horeyso wafdiga wasiirka ganacsiga dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya iyo xubnaha la socda, martida ka timid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo ay u badan yihiin rugaha ganacsiga iyo ganacsatada ka timid magaalada madaxda Muqdisho, ganacsatada reer Puntland, marti sharafta kale ee halka fadhida, dhammaantiin, ajnebi iyo Soomaaliba, dhammaantiin waa salaamantiin. Runtii sharaf weyn bay noo tahay in maanta uu qabsoomo carwadan Puntland oo looga dhawaaqay qabsoomideeda inay dhacdo 15-ka February, shirkii maalgashiga ee ka dhacay Garowe. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga sida ay isugu howleen qabsoomidda carwadan oo weliba wakti u geliyeen, timekeediina ay u qorsheeyeen. Qadar dhacday ay laba beri dib ugu dhacday oo dabaylo aan la filayn xilligan oo Boosaaso ka dhacay oo saameyn ku yeeshay qabsoomidda carwada. Runtii waxaan uga mahad celinayaa iyaga iyo dhammaan ganacsatada reer Puntland oo arrintaas oo waktigu aada u yaraa. Marka la yidhaahdo qabanqaabooyinka carwooyinku ku talagalkoodu marka u yaraado sanad bay socdaan. Waxaan rajaynayaa midda maanta lagu dhawaaqay ee sanadka bacdi dhici doonto wixii ka khaldamaa marmarsiimo yeelan doonto, laakiin tan hadda bishii Sebtembar dhowr iyo tobankeedii baa lagu dhawaaqay. Marka muddadaas aad bay u koobnayd, marka dadaal badan bay mudan yihiin iyo ammaan. Sida wasiirka uu sheegayna, wixii laga bartay oo dib u dhaca in la sixi doono ayaan rajeynaya. Dabcan dowladda Puntland siday ay horeyba marar badan u sheegtay, waxa ay qorshaheedu yahay inay dhammaystirto qorshayaashii loo aasaasay Puntland, dadka reer Puntland ay ka filayeen, oo ugu muhiimsan tahay inay helaan dowlad dhammaystiran, u adeegta bulshadeeda, ilaalisa amnigeeda, ka shaqaysa horumarkeeda, qeyb ka qaadata Soomaali xasiloon oo degan oo nidaam federaala ku dhaqmaysa. Intaas ayaa ah qorshayaasha shaqe ee aan qabsanay waxa saldhigga u ah oo hadafka u ah. Waxaan aada u rajaynayaa inay xukuumaddan sidaa ku dhammaysan doonto, xukuumadaha ka dambeeyana qorshayaashaas dadku degsaday ay ku socon doonaan haddaan dadkeedu qorsho kale u keenin. Waxaan aada ugu rajo weynahay in qorshahaas oo ammaanada ah siduu yahay aan u fulin doono intii karaankeenna ah. Waxaan ku rajo weynahay in arrimaha ugu waaweyn qorshayaashaas inay fulaan marxaladdan aan annagu u aragnay inay baahi weyn loo qabo dhowr arrimood in wax laga qabto. Arrinka koowaad waxa weeye in maamulka dowladeed ee 21-ka sano soo jiray, oo ay dhici karto habac badan inuu qeybahiis uu ku yimid, duruufo kala duwan soo maray, wax badan oo ay islahaayeen, culays badan oo islahaayeen markii dowladda Soomaaliyeed oo weyn la helaa inaga furaaya, ay arki waayeen wax ka qaada, culayskaas ku batay uu saameyn ku yeeshay. Waxaan goosannay in nidaamka maamulka dardar la geliyo, habaca laga saaro, meeluhu ka qalloocmay laga saxo, la tayeeyo, oo ugu horeyso aragtida maamul ee dalka uu ku socdo la tayeeyo, ee tababaro iyo aragti guudna ee la hirgeliyo, aragtidaas maamulna ay saldhig u noqoto dareenka dadka ka soo baxayay ay u arkayeen in maamulka Puntland meelo badan uu gaabis iyo dhaliil uga jirto. Muddadaas sanadka ah ee runtii dadaalkii la bixiyey wax badan baa ka qabsoomay, wax badanna waa ay dhiman yihiin. Qodobkaas maamul hagaajinta waxaa saldhiggiisa koowaad uu ahaa in la saxo Nidaamka maaliyadeed ee dalka oo ugu horeyso in maaliyadda dalka soo geli jirtay oo ay ku jirtay dulduleelyo laga awdo intii karaankeenna ah, kor loo qaado dakhliga, la beekhaamiyo kharashka lagu bixiyo sida qorshahu yahay oo loogu talagalay, si dadku dowladnimada sideeda saxda ah ay dib ugu noqdaan. Waxaa caqabad ka haysatay lacagta dowladda laga qaado sida loo fahamsan yahay ama loo qaybiyo, culays baa ka jiray. Waxaa jirtay laba miisaaniyad oo isbarbar socda: miisaaniyad golayaasha laga ansixiyo oo dowladdu ay leedahay oo dadku ay dhahaan aawo miisaaniyaddii maa lagu dhaqmo, iyo miisaaniyad kaleeto oo perception abuurmay oo dadka Soomaali, dadka Puntland jooga oo dhan ay u haystaan meeshaan hashoodii maandeeqba inay maalaan ay rabaan oo qolo walba qaybteeda rabta inay ka qaadato. Marka laba miisaaniyadoo isfeer socda, madaxda iga horreysa waa u garaabayaa, maxaa yeelay culays aada u weyn wey, miduu ku dhaqmo ma yaqaan labada miisaaniyadood. Tan culayskeeday leedahay, culayskeeda reereed, culayskeeda siyaasadeed, culayskeeday leedahay. Haddaa is idhaahdo culaysyada iyo guuxyada bulshada ka yeerayo oo qofka siyaasiga ah u ah ahmiyadda koowaad dabool, waxaa baaba'aya culayskii labaadoo amni, askarigii furinta joogay, shaqaalihii shaqaynayay, adeegyadii aasaasiga ahaa oo dadka badan ay sugayeen ayaa hoos u dhacaya. Marka waxaan rabaa bulshada reer Puntland inay si fiican u garowsadaan waxa dadku la rabo in loo simo oo cadaaladda ah ma aha dakhliga soo gala in loo qaybiyo. Waxa cadaaladda la rabo in loogu sameeyo waxa weeye adeegga dowladdu bixiso in loo sinaado. Adeegga dowladdan hadda bixinaysa ugu horreeya waa amniga. Markii meel amni laga sugaayo, lama odhanayo adaa Puntlander iyo adigu ma tihid iyo adiga. Cid kasta oo degan oo ku nool oo timaada amnigaas wuu wada saameynaya, hadday waxbarasho noqoto intii laga kari karo, hadday caafimaad noqoto, haddii adeegyada kale ay noqoto. Marka waxa la rabo dadku in ay ku xisaabtamaan waa adeegga dowladdu bixinayso, laakiin dowladdu ma aha waxa la rabo in la qaybsado xoolaha iyo xilalka meesha yaalla. Ma gaarayso dadka haddii loo qaybiyo. Waxaana dhubaya dadkii badnaa ee dowladnimada loo aasaasay ee ahaa in loo adeegaa meesha ka baxaysa. Marka waxaan aada u rajaynayaa fahamkaasi waxaa qeyb ka qaadan kara si aan u gaarno fahamkaas oo at least adeegana u bixinno, arrimaha kaleeto ee caqabadaha ku ah dowladdana aan u maarayno. Waa in dadka waxa ku kalifayo annaga qaybtiis aan garowsanna inaan ka jeedino dadka baahida ay dadku dowladda u qabaan, inay duruufahooda gaarka ula yimaadaan oo dhinac kale marka laga fiiriyo aan garaabayno. Maxaa yeeley qofkii haddaan shaqo la siin, daryeel haddaan la siin, dowladda xaq buu ugu leeyahay baahidiisa inuu usoo sheegto. Marka ulajeedada aan rabno inaan ku xallinno waxaa ugu weyn inaan kobaca dhaqaalaha iyo ganacsiga aan dardargelino, si dadku ay uga kaaftoomaan wixii yaraaya dadka loogu adeegayo inay duruuftooda soo gasho, oo ay u helaan shaqooyin, oo u helaan fursado dhaqaale, oo ay ka deeqtoomaan sidii ay ahaan jirtay marxalado marxaladaha ka mida Puntland oo aan anigu aan qiraayo oo dad badan oo ganacsataana ay qiraayaan. Marxaladihii koowaad ee Puntland aasaasmaysay waxaa jirta feker dadka waxhaysta inay dowladda bari taaraan oo iyada ay wax taraan ahaa. Hadda waxaa soo baxay feker ah dowladdaa wixii yaalaaya ha laga soo xantoobsado. Waa feker runtii khatartiisa leh oo aan isleeyahay dadkii xataa ganacsiga ku jiray ayaa ka baxaya. Waxay leeyihin, war waxaan kan dhibka badan oo habeeni maalin loo soo jeedo, meel halkaanoo waxaa iska sahlanaa jirtee, kulli xaggaa loo soo jeesaday. Taas ani waxaan arkayaa in dalku uu dumaayo. Marka waxaan u baahannahay meesha lacagta taalla waa wax soo saarka. Marka inaan dadka u jihayno dhinaca wax soo saarka oo ay dadku lacagta la soo baxaan, dowladdana ay runtii gacan weyn ka geysato. Sababahaas ayaan u dhiirigelinaynaa in ganacsiga iyo khayraadka iyo wax soo saarka uu hirgalo. Marar badan waa ballan qaadnay wax kasta oo ganacsiga ku saabsan. Dowladdan waxay rabtaa hadday gaari karto sida dowladaha kale oo la yidhaahdo subsidiary inaan annagu kabno, waa gaarsiin lahayn. Maxaa yeelay waajibaadka dowladnimaa ah in ganacsiga ay hirgeliso, dhaqaaluhu kobco. Iyaga u danayn maysa ganacsatada, waxay u danaynaysaa shaqada ay abuurayaan iyo waajibkii ka saarnaa muwaadinka Soomaaliyeed oo ay rabtay inay shaqada u abuurto.
Meesha aan u soconno waa halkaas. Haddii dadka ganacsatada ah waxa u baaqda ay u qaataan profit iyaga u kordhay, ay ku abuuri waayaan shaqooyin, ay dalka uga shaqayn waayaan, iyadana dhibaataa dhacaysa. Waxaa kaloo iyadana dhibaato ka haysataa ganacsatada wixii la rabo in la sameyo waxa la ganacsataha laga soo qaado. Sababta keenaysa waxa weeye dowladdii baan la xoojin, culayskii ganacsatada ku dhacday. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay ganacsaduna la fahmaan inay dowladda canshuurta siiyaan si waxyaabaha waddanka ka dhaca iyaga loogu diro. Waddaa go'day, kanaa dhacay, ganacsatada u taga meel walba nafta ayagana ka dhacda, waan ka warqabaa. Si ay uga daaqtoobaan waxaa la rabaa miisaaniyadda dowladda soo gelaysa inay iska xejiyaan, oo iyadaa dowladdu taqaano siday dadka iyo meelaha ugu kala muhiimsan yihiin in ay dowladnimadu shaqayso. Markaasaa ganacsiga dadkuna badbaadayaa, dowladduna shaqadeeda gudanaysaa, muwaadinkana uu deganaansho iyo nolol farxadla ku noolaanaya. Taas ma aha shaqo dowladda u taal, ma aha shaqo ganacsada u taal, ma aha shaqo shacabka u taal. Waa shaqo la rabo in laga wada shaqeeyo oo u baahan in si midaysan looga qabto. Waxaan rajaynayaa arrintaas inay wax badan ka qaban doonto shirarka noocaana iyo iskudayada noocaana iyo bulshadu in ay wada hadasho. Waan bogaadinayaa barnaamijka maayarka uu soo jeediyey oo in dowladda ay dadka la hadasho. Wasiirada uu sheegay oo howlaha lena waxaan ka rajaynayaa inay u baaqdaan howl kastoo jirta. Arrintaas waxay soo dhaweyneysaa in dowladda iyo shacabku isku soo dhawaado, waxayna keenaysaa waxa ay dadku naga doonayaan oo ah dadku waxa ay rabaan waa deganaansho, nabad iyo service. Intaasaa dowladdu saldhig u ah. Intaan dowladnimada ka bixin, waxaan rabaa wax yar dadka inaan ka correct gareeyo. Dowladda Soomaaliya dowlad federaala weeye. Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka, laakiin waxaa ogaataan habkay u wada shaqeynayaan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah waa shaqooyinka weli dhiman. Dadka raba inay ka hor dhacaan iyagana waxaan leeyahay, haddaad ka hor dhacdaan idinkii hadhow idiga go-anta cabaadkii. Maxaa la yidhi? Hasha geelo cunto cabaada, waxa cabaadi doona hadhow waa idinka. Marka marxaladdan aan rabno in dalka Soomaaliyeed oo degaano waaweyn oo kala deeqtoon uu yeesho, oo Boosaaso aan laga guurin, oo Garowe aan laga guurin, oo Dhuusamareeb aan laga guurin, oo Kismaayo aan laga guurin, oo Hargeysa iyo Burco, oo magaalo kasta adeegii iyo servicekii iyo waxay rabtay ay haysato, oo dadkooda uu ku degan yahay, oo inay isbooqdaan iyo inay shaqooyin u tagaan oo aysan kala duwanaan magaalooyinka ku yaalla dowlad degaanka Soomaalida iyo Jabuuti iyo Kenya iyo kuwa Soomaaliya ku yaalla ay noqdaan degaano wada siman oo qofka muwaadinka hadda meeshu rabo uu ku noolaan karo, isagoo hadda sida dantiisa ku jirta uu u fiirsanayo. Taas ayaa ulajeedadeennu ay tahay. Habkaas shaqo ee weli dhiman ee weli Soomaalidu ka wada hadal, waxaan rajaynaynaa inta laga hadlaayana inaan waxa annaga shuruucda noo dhigan aan ku shaqeyno. Marka laga wada hadlana wixii lagu heshiiyey ayaan ku dhaqmi doonaa haddii Ilaahay. Taasaa saldhig ah. Waxaan rabaa iyadana inaan ku daro shirka 15-ka March aan ku dhawaaqnay. Waxaa saldhiggiisu ahaa waxa aan ka hadda ka hadlaaya wax la mid a, bal dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland inay isweydiiyaan oo ay ka hadlaan midnimadooda si u adkeyn lahaayeen, dowladnimadooda siday u dhowri lahaayeen, nidaamka 21-ka sano aan kusoo soconnay ee habka reeraha ah aan uga guuri lahayn oo nidaamka dimuqraadiyada oo hadda lagu dhawaaqo oo la wado ay dadku isula qaadan lahaayeen. Shirkaas waxaa dhici karta in wax badan laga fidiyey, laakiin waxa ugu weyn oo uu ka hadli doono waxa waye dadka reer Puntland danahooda inay kaga hadlaan, inay xuduudahooda iyo degaanada ka maqan ay ka hadlaan, in caqabadaha maamulada maamulka dhexdiisa ka jira ay kaga hadlaan, in sida ay u rabaan Puntland inay usii socoto inay dadku iskala hadlaan. Marka taas waxaan rajaynayaa shirkaas runtii waxaan u aragnay inuu yahay shir waktigii ku habboonaa yimid. Dowladduna waxay diyaar u tahay inay insha Allah sida ugu fiican u qabato. Shirkan shir dowladda gaar u ah maaha, waa shir dadka reer Puntland oo dhan ay leeyihiin. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland inay ka wada qayb qaataan qabsoomidiisa, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday abaabul ahaan lahayd.
Dabcan dadka u matalayan ay u noqon lahaayeen dad arrintaas maaragtay wax ka odhan doona. Waxaan rajaynayaa iyadana inay waktigeeda ay ahaan doonto. Waxaad ogtihiin Puntland muddadii sanadka hadda aan joognay waxyaabaha baahida u weyn oon xoogga saarayna waxaa ka mid ah dib u habeynta ciidanka. Waxaa ka socda shaqo aada u fara badan oo ciidamada lagu turakoobayo, lagu tababarayo, lagu kala hufayo runtii dhinac kasta oo ay ka mid tahay lagu tayeynayo dhinaca qalabka iyo daryeelka labadaba. Runtii waa qorshayaal dhinac ka culus, laakiin dhinac aanan khiyaar kale lahayn inaan qaadano maahane aan kaas qaadano. Waxaan rajaynayaa qorshahaas oo aan runtii cabsi badan dad badan ay ka muujinayeen inuu maanta kalsooni badan geliyey dad fara badan oo ka mid ah ciidamada ugu horeeyaan oo ay ku xigaan dadweynaha, oo aan rajaynayo in Puntland ciidamadeeda aan runtii ammaanta weyn u hayo oo geesiyaasha ah oo difaaca iyo nolosha Puntland ka aasaasatay saldhigga u ahaa, wixii habacee ku dhacay looga hufayo inuu meel fiican marayo. Waad ogtihiin amnigeennu waa lafdhabarteenna, dhaqaalaheenna aan helno inta ugu badanna iyagu galaa. Waxaan diyaar u nahay weli intaa iyo in ka badan inaan gelino. Iyadana waxaan rajaynaynaa inuu siduu yahay uu u qabsoomi doono. Si taa loo gaaro oo adeegyada ugu muhiimsan ee amniga loo sugo oo nidaamka dowladeed uu u hirgalo, waxay u baahan tahay Puntland in ay dakhliga hadda ay haysato dakhli ka badan hesho. Waxaad ogtihiin miisaaniyadda Puntland kor baan u qaadnay. Waxaan ka filaynaa Puntland inay ka soo baxdo si adeegyadaas aan u daboolno. Waxaa u qorshaysan oon rabaa ganacsatadana inaan halka uga sheego kan rajaynaynaa inay nala qaataan, annagoo ulajeedadeennu aysan ahayn inaan qayb ka mida bulshada aan caqabad u geysano, bal aan rabno qayb kasta waxa suuragalka ah waxa aan ka qaadeenno kuwa waxhaysta waxaan ku celinaynaa kuwa faraha badan ee aan waxaysan iyo kuwa haysta naftirkooda. Maxaa yeelay haddaysan amni helin ganacsi ma samaysan karaan, hantidooda fara badan ma maamulan karaan. Caqabadaha maamulka uga dhacaya oo ay dhici karto in mas'uuliyiinta xafiisyada jooga ay dib u dhibaan ganacsatada ama fartafarteeyaan ama canshuuro badan dhacaan, waxaa keenay habaca miisaaniyad darro. Dadkii lalama xisaabtami karin hadday xuquuqdooda waayaan. Waxay noqotay marka qof walba siduu wax ku heli karo inuu ku helo. Waxaan rabnaa taa in Puntland ay ka guurto. Qofka public officeka soo doontay waxaa la rabaa shaqada uu inuu kuna qanco, waxa mushaharka uu leeyahayna uu ku sugnaado. Laakiin waxaan rabnaa naftirkeenna inaan noqonno mushahar qofka kaafin kara inaan siin karno. Halkaasaan rabnaa inaan u soconno. Marka waxaan rajaynaynaa oo aan bishan saddexaad kowdeeda nidaamka canshuuraha ee Puntland ku kordhin doonaa barnaamijka la yidhaahdo sales taxiga ama canshuurta iibka, oo ay badankoodu ay ku dhici doonto dadka wax iibsanaya. Dadka wax iibsanaya hadda dadka wax soo dejiya waxbaa laga qaadaa, laakiin dadkii wax iibsanaya canshuur kuma dhacdo. Dadkiina maalin walba dalka waxay ka rabaan dowladda adeeg bay ka rabaan. Dowladdu waa dhitaysi la isku darsanayo oo dadka loogu wada adeegayo. Marka waxaan rajaynayaa bulshada reer Puntlandna in aan waxaan culays ku noqon doonin, annagoo tixgelinayna duruufahooda u samayn doona heerar in iyadana barnaamijkaas aan fulinno si miisaaniyaddeenna ay u kobocdo. Waxyaabaha aasaasiga ah baa hadda Puntland ay qabsataa. Mashaariicda ka socota Puntland waa mashaariic gaar loo leeyahay oo ama ganacsato ama dad maalgasho ay wadaan iyo mashaariic deeqbixiyaal ay keenaan. Marka laga tago mashruuca Ceel Daahir oo dowladda Puntland ay iyadu leedahay, marka laga tago contributionka dadka laga qaaday mashruucaas, runtii dadkii ka shaqeeyey iyo dadkii fikradda keenayba aad baan uga mahad celinayaa. Wuxuu tusiyey in mashaariic waaweyn la dhisan karo. Waxaa ka mid ah mashruuca dekedda Garacad oo hantida aasaaska u ah ee hadda lagu wado, marka laga tago dadka maal gashan doona, ay dowladda Puntland leedahay ad ogtihiin. Marka mashaariicdaas waxay noqon doonaan mashaariic qayb ka qaata shaqo abuurka, qayb ka qaata culaysyada dalka wax ka burburiyo. Waxaan kale oon rajaynaynaa Oo runtii ay dowladdu ku howlan tahay in mashaariic grant ah oo aanan dad lahayn, private-na ahayn, dowladda loogu deeqaayo inay fulaan iyadana, si haddii wuxuu dhan ganacsi noqdaan, waxaa laga yaabaa adeegaas kharashkiisa inuu bato. Waxaan rajo weyn ka qabnaa mashaariic noocaasna iyagana inay bilaaban doonaan haddii la haydmo. Waxaa nasiib wanaag ah haddii nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya hadda lagu wado uu hirgalo sida hadda loo leeyahay, Soomaaliya waxay ku jirtaa process inay u tahay in deynta laga cafiyo, inay eligible u tahay, inay u qalanto wey wax hadda lagu saxayo. Marka deynta la cafiyo, deymaha imaan doonana waxaa imaan doonta mashaariicdaas xaggee u qalanta. Meesha ugu horreysa u qalmi doonta Puntland bay noqon doonta, maxaa yeelay sifooyin badan oo degaanada kale Soomaaliya lahayn bay leeyihiin. Waxay leedahay amni, waxay leedahay dowladii kala dambeyn, waxay leedahay potential meelo dihan oo la maalgelin karo. Marka waxaan rajayn doonaa haddii Ilaahay iyadana intaas dowladdeennu ay noqoto dowlad ee qaban karta mashaariicda muxtamalka ama suuragalka ee dalka imaan doonto, in maamul dowladooda u diyaar garoobi kara inaan helnaa u baahan, oo hay-adaheenna dowladdu ay awood u leeyihiin inay la falgalaan hay-adaha caalamiga ee dalka imaan doona, noocay rabaan ahaadaan, dhinac aqooneed iyo dhinac bisayl labadaba inay gaaraan baan rajaynaynaa hay-adaha dowladdu inay sidaas ay u samaysnaadaan. Waxaan rajaynayaa magaalada Boosaaso runtii waa magaalada halbowlaha u ah Puntland, waa magaalo ganacsi. Waxaan filayaa Puntland ilaa Gaalkacyo iyo meel kasta ganacsiga ka socda iyo ganacsi kale oo degaano kale oo ah ama Soomaaliya ama Soomaaliya hayn ka socda, waxaa saldhig u ah dhaqaalaha Boosaaso ka soo baxay. Dhaqaalaha Boosaaso ka soo baxay waad la yaabantihiin, laakiin wuxuu qeyb ka qaatay dhismaha magaalooyinka Imaaraadka, Dubay iyo Sharja. Dad badan oo ganacsato ah dhaqaalaha halka sameeyan baa lagu dhisay. Cumaan baa ka mid a, Kenya ka mid a, qeyb ka mid a hadda degaanka Itoobiya ayay joogaan mashaariic aan ogahay oo Addis Ababa iyo Dirdhaba ka socota ganacsato reer Puntland ale. Marka dhaqaalaha halka soo baxaya waa dhaqaale ku xiran. Sidoo kale dhaqaalaha halka yimaada qeyb ka mida wuxuu ka yimid dhaqaalaha dowladahaas ka yimid weeye, maxaa yeelay ganacsigu marka horena xaggaasu ka bilowday, profitkana halkaanu ka generate gareeyey. Businesskuna waa circle, waa wareegaya. Xoolaha nool ee Itoobiya ka yimaada waxay ka dhoofaan dekeda Boosaaso. Haddana wasiirka iyo saaxiibadiisa waxaan kala hadalnay inaan cold storage iyo meelo kalluunka lagu kaydiyo aan ka furno Jigjiga, maxaa yeelay inaan kalluunka barnaa u baahannahay, xoolaha keliya inay cunaan lama rabo. Marka iswadaarsigaas inaan wax ka qabanaan rabnaa, oo qolo walba waxa haysato ay maal ay suuq geysato, qolada kale waxay haysatana ay suuq geysato, oo isbeddelkaas ganacsi inuu dhaco. Waxaan aada uga mahad celinayaa ganacsatada soo bandhigtay adeegyadooda carwadan oo u furtay dadka aanan fursadaha u helin in ay dukaamada iyo shirkadaha xafiisyadooda wada maraan, inay si sahlan u ogaan karaan waxyaabaha kusoo kordhay. Intii yarayda hadda halka fadhiya brochureskan aan akrinaya, aniga ruuxaddeeda wax igu cusubaan ku arkay oo aan runtii aanan malaynayn muddadii hadda tobanayadiisana u dambeysay siyaasadii waxbaan ku mashquulsanaayo, wax isbeddel badan oo hadda arkayaaba jira ruuxaddeyda oo runtii aan u jeedo inuu horumar ku tallaabsanayo. Ganacsatadu waxaan u jeedaa in ay u guurayaan inay investment sameeyaan oo trade-ka ay investment ku daraan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bangiga Amal, programka hadda halka uu ka sheegay oo khaasatan gabdhaha khuseeya. Gabdhaha waxaad ogtihiin ganacsiga ugu badan iyagaa haya, laakiin howlkan maanta inta u yaraa joogta gabdhihii suuqaa looga yimid. Waxaa la rabay in la keeno oo wax soo saarkooda halka lagu soo bandhigo naftirkooda. Waan rajaynayaa mararka kaleeto in la dhiirigeliyo. Waxaan kaloo aada u dhiirigelinayaa bangiyada abuurmay oo ganacsiga inay kobciyaan la rabo, maxaa yeelay dhalinyaro fara badan oo waxbaratay oo aaraa haysa ayaa jirta. Dowlad ahaanna waxaan rajaynayaa inaan mar dhow aan samayn doono guddi ka wada shaqeeya sidii dadka shaqo loogu abuuri lahaa oo mashaariicda studygooda iyo feasibilitygooda ka qayb qaata, Iyo isu keenidda dhallinyarada jaamacadaha ka baxay iyo maalgelintii lacagta in loo helo iyo inay dowladdu damaanad ka noqoto. Cilladaha hadda dhallinyarada haysata waxaa ka mid ah dhinaca damaanadda iyo inaan bangiyada kala hadalno. Hadda kuwa gabdhaha waxaa la yidhi interest ma saarno oo waa free, laakiin wiilasha ruuxaddooda iyaga hadhow la rabaa guriga inay maamulaan. Ruuxaddooda dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxaya waxaa la rabaa culayska in laga qaado, oo maalgelinta marka la bixinayo waxaa la rabaa youth maaragtay in loo sameeyo ama dadka jaamacadaha ka soo baxay plan gaar ah in loo sameeyo oo bangiyadu u sameeyaan oo ka ladifan, oo aanan ahayn wiilku markuu soo baxo su dadku isku tuso baabuur baan qaadanaya iyo waxaas hadda aan magaalada ka maqlayo waa nonsense. Waxaa la rabaa qofka lacagta la siinayo lacag wax soo celin karta inay noqoto. Baabuur raaxo ayaa hadda bangiyadu bixiyaan baa maqlay, waa iga gadoomay buu leeyahay, waa iga burburay, markii xataa lagu adkay hadduu rabo waa iska baxsanaya. Waxaan rajaynayaa waxa la gelinaya inay noqdaan wax hadhow hadduu tago bangigu uu qaadan karo. Waxaan kaloo rabnaa inaan sharciyo ka soo saarno mulkiiladaha ay ku bedelanayaan deynta inay noqoto mulkiilado sugan. Waxaan maqlayaa guriguu deyn ku qaadanaya isagoo gurigii rahman yahay, gurigii haddana iibsanaya, oo hadhow bangigii uu u haystay inuu guri haysto nin kalaaba leh. Iyadana waa cilladaha jira oo aan rabno inaan saxno. Haddaan wada shaqaynta dowladda iyo ganacsatadu aysan wada shaqayn, cilladaha ganacsiga ku jira lama xallin karo. Saaxiibaday weliba reer Boos badankooda waa naqaanaayo, dowladda waa ka cararaa laba sababood. Wax keena in la dhahona waa neceb yihiin horta. Waxa haystaan inay ogaadaanna ma jeclo, waa maaragtay waa urursi badan yihin. Fikirkaas waa fikir aan hadda dalka ka shaqayn karin. Adduunka waxaa la rabaa transparency. Shirkaduhu waxay ku fiicnaan balance sheetkooda waxay kusoo daabacaan bogoga maaragtay jariidadahay kusoo daabacaan si dadka investorka ah ay ugu soo dhiiradaan. Laakiin waxaad bilaabatay cidna kula garan mayso. Marka waxaan u baahannahay auditing systemka in la xoojiyo, categoryga shirkadaha in la bahalkeeyo, dowladduna inay noqoto dowlad professional ah oo ganacsiga dadka ay kala shaqaynayso sirtooda ay ilaaliso, servicekooda ay u adeegto. Wax laydin lagu xiraayo male. Shalay haddaa cabsi qabteen, Cali Ceelaayaa hadda sheegay, waa runtiis, wax la weydiiye maa jirta ya $10 xataa lama weydiin, iska daa wax ka badan. Laakiin waxaan rabnaa shaqo inaad abuurtid, waxaan rabnaa competition nadiifa inaad keentid, waxaan rabnaa in uusan mararka qaarkood businesska uu duplicate noqon oo naftirkiisa uu overlapping isku samayn. Waxaasoo dhan marxaladda annaga aan hadda rabno inaan samayno waxyaabahaas inaan eegna rabnaa. Boosaaso waxaan rabnaa inay ka hirgalaan oo insha Allah meelo badan aan u bandhignay, meel unbay fuli doontaa sanadkan gudihiisa, inay hesho fish market weyn oo processingka fishka uu siduu hadda yahay si ka fiican oo casri uu noqdo. Waxaan rabnaa Boosaaso inay hesho slaughter house oo xoolaha nool aan siyaabo badan uga faa'iidaysano. Waxaan rabnaa ganacsatada hadday iyagu ama capitalka u diiday ama wada shaqaynta u diiday ay u samaysan waayeen, waxaan rabnaa ganacsatada ama maalgeliyaasha shisheeyaha ee imaanaya inaydan hadhowti aydan xasdin oo lugaha qaban oo dhulalka aad qabsateen hadhow aadan ku ciriirin. Waxyaabahaas iyadana waan ka wada hadli doonaa haddii Ilahay. Waxaan rabnaa inaad soo dhaweysaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan wixii maalgelin imaanaysa aan samayno inay ganacsataduna ay maaragtay qeyb ka qaadan karto shareska wax la wada leeyahay si u noqdaan. Hantida dadka ganacsatada shirkadaha hadda abuurmay ay leeyihiin dadka maamulo ma leh, waanu is wada ognahay, waa public shares, ummaddaa leh. Marka ummadda hadday leedahay, waxaa la rabaa inaad ummadda danaheedana aad qeyb ka qaadatid oo waxyaabaha social responsibility-ga ah uusan noqon wax adiga iyo sida aad rabtid aada u maamushid. Waxaasoo dhan ummaduhu waa soo mareen, annaguna waa maraynaa, laakiin waxaan u baahannahay mar walba inaan isku wacyigelino oo u diyaar garowno. Wixii aan soo qabsannay waa ku ammaanannahay, wixii naga khaldamay inaan dib u fiirino gar baa noo lagu leeyahay. Meesha aan u soconnana inaan mar walba aan qorshaynaana laga rabaa. Ulajeedada annagu mar walba aan leenahay ma aha wax tegay inaan gadaal u eegno, waxaan rabnaa horay inaan u soconno oo wanaagga iyo dowladnimada iyo deganaanshaha bulsho in aan qayb ka ahaano. Waan ka xumahay Inaan fursaddii ganacsi aan u bedelay howlo kale oo siyaasadeed oo warar badan oo tiro badan aan galay. Maanta waxaan rajaynayaa in miraha hal ka soo baxa inaan arki doonno. Waxaan u rajaynaynaa ganacsatadu sidii loogu soo bandhigay shirkii maalgashiga 400 oo milyan oo ka badan oo maalgelina shirkadaha halkana. Waxaan u rajaynayaa shanta beri ay joogaan sales badan inay sameeyaan oo qiimayaasha ay dhimaan oo ay maaragtay customer badan ka helaan haddii Ilaahay idmo, oo iyaguna ay faa'iido badan helaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.